Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba xusaynaa akhyaarta sharafta leh. Nin walba wuxuu ku xusan yahay madasha qiimaha iyo sharafta iyo magaciisa uu ku xusan yahay. Waxaan marka u gudagelaynaa oon toos u gudaynaa, insha Allah biidnillahi kariim. Xagga hoosaan tegi doonaa dhowaan. Tiga aan rabno maanta inaan halkan inkugu soo bandhigno waxay tahay projectigan sida aad qoraallada ka arkaysaan, walaalayaal, wuxuu ku yaalaa xaafadda la yidhahda Parklands. Waxaan u malaynayaa dadka halkan fadhiya waxay u badan yihiin reer Nairobi, waad garanaysaan aan u malaynayaa Parkland. Parkland waxay u jirtaa meesha la yidhahda xaafaddan hadda aan joognay Islii yay wax yar u jirtaa, 30 daqiiqo oo walk ah iyo 15 daqiiqo oo gaari ay u jirtaa. Marka waxaan rabaa inaan marka toos u gudagalo. Gurigan wuxuu ka koobnaan doonaa ilaa iyo 20 dabaq, 18 dabaq iyo laba dabaq oo underground ah oo basement ah. Wuxuu ka kooban yahay qeybaha ilaa four bedroom, three bedroom iyo two bedroom, sida maaragtay macnaha afar qol oo jiif ah iyo fadhi iyo penthouse, ma garanaysaa waxa la yidhaha DS quarter, iyo saddex qol iyo DS quarter, afar laba qol iyo maaragtay qolkii shaqaalaha. Marka gurigii baan hadda toos u dhexgadaynaa. Waxaan u malaynaya, I'm sorry, tiimka gabdhaha xagga waxaan ugu ficnaan lahaa screen kale xagga usii jeedo, laakiin insha Allah iyagoo soft copy baan in siin doonaa, telefoonadiinaan inkugu diraynaa haddii Ilaahay nafta nagu sumo oo qof walba uu daawan doono. Xaafadda horta wataa guriga uu ku yaallo, halkan uu ku yaalaa sidaad arkaysaan, neighborhoodkaas uu ku yaalaa. Xaafadda guryahaas 80% waa Soomaali. Waxaa naga soo horjeedo boqolkiiba waddada la yidhaahdo Fifth Avenue. Adeer Sheekh Daahir ee soo dhawaaw. Fifth Avenue ayuu ku yaalaa gurigan oo Parkland. Halka aad arkaysaan waxaan ku bilownay dhismihii oo bilowday bishii saddexaad ee sanadkii lasoo dhaafay ee sanadka hadda aan ku jirna. Wakaas hawsha ka socoto. Labadii basement ee hooseysay bay shaqada ka socotaa. Macnaha halkan waxaan ku tusinaynaa guriga qaabkii uu marka hore ahaa. Halka waa before, hadda siduu yahay. Halka uu maraya waxaa weeye wuxuu marayaa meesha la yidhaahdo floorgii koowaad shubitaankiisa uu maraya. Floorgii koowaad shubitaankiisa weli lama shubin floorgii koowaad, laakiin labadii basement oo hoose waa laga soo gudbay. Marka gurigan laba basement oo hoose ayuu leeyahay oo loogu talagalay runtii baabuur in lagu park garaysto. Meesha uu hadda maraya waa halkaas. Waad dareemi kartaan marka xaafadaha neighborhoodkana waad arkaysaan. Guriga waa ka marka phasekiisa hore. Phaseka hore wuxuu ka kooban yahay guriga albaabka laga gelaya waka waddadaasaa hormartaa guriga. Marka laba waddo ayuu leeyahay, waddo yar oo waddo cageed ah oo dadka ay maraan iyo waddo weyn oo baabuurta ah. Waxaa kaloo ku hor yaalla roundabout yar baa meesha ku yaalla oo guryo kale kama soo horjeedaan. Xagga midigta, xagga bidaxda wuu ka bannaan yahay, xagga wejigana wuu ka bannaan yahay oo waddadii weyneed baa ka maraysa. Guriga marka wuxuu wejiga hore ku lahaan doonaa meel cafeteria ah iyo chemist oo farmashiyo ah. Wuxuu leeyahay mini market oo supermarket yar baa halka hoosta yaa ku yaalla. Wuxuu kaloo leeyahay dukaan yaroo isagana laga adeegto. Halkan waxaan marka gudagalnay oo hadda toos u aadaynaa parkingkii. Sidaad arkaysaan oon horeyna u sheegay, laba parking ayaa meesha maaragtay, laba basement oo labadaba parking aan ugu talagalnay baa ku yaala, insha Allahu biidnillahi kariim. Hadda waxaan taaganahay liftigii. Guriga wuxuu leeyahay laba lift, two buu leeyahay. Wuxuu toos ii geeyey clipka unit one oo four bedroom ka kooban. Halkaasuu labadaas four bedroomka, four bedroom ayaan unit oo four bedroom aan aadnay. Marka halka aad arkaysaan waxaa weeye waa fadhigii oo laba qeybood ma harta ah, fadhigii caadiga ah iyo qaybtii, ma garanaysaa, cuntada. Qaybta cuntadana waka waxoogaa waxaad moodaa inuu yar kala hakisan yahay. Halkan aad aragtaan waxaa weye waa jikadii. Jikada runtii waxaan ugu talagalnay gabdhaha conference room inuu maarata u noqdo oo markay rabaan shirarkooda iyo xafladahooda. Runtii jikooyinkii yaryarka ahaa waan ka xumay gabdhaha inaysan clipkan haddaan sharaxaya arkaynin, laakiin jikada runtii waad aragtaan siday u ballaaran tahay, u qiimo badan tahay. Waxaa ku xiga master bedkii. Runtii gurigan four bedroomka wuxuu ka kooban yahay 230 square Square meter buu ka kooban yahay marka ballaca la fiiriyo. Runtii dadka guryaha dhisaa garanaya ballaca intuu dhan yahay. Guri runtii aad u weyn weeyaan. Halka musqushii maaragtay qolka jiifka weeyaan, oo iyadana laba qaybood, qaybtii showerka iyo qaybtii fadhiga u kala xiran. Go on. This is room two unit. Marka qolalkii uu tusay unit two oo isagana maarata four bedroom ah. Waxaa weeye waa qaybta hore ee waddada kusoo jeeda iyo qaybta dambe ee four guryaha gadaala saaran yuu maar sharaxayaa. Waa ka fadhigiisa unit two. Wax weyn ay ku kala duwan yihiin runtii ma laha. Labadaba waxay leeyihiin, ma garanaysaa, balakoona bannaanka kusii jeedo oo markii aad laga gudbo fadhiga in loo gudbi karo, ma garanaysaa, qeybo kale oo martida ay fariisan karto. Marka wuxuu kaloo leeyahay three bedroomka iyo isagana the same yuu design garan yahay. Halkan waxaa weeye waa jikadii guriga labaad. Waa waxaa weeye one of the rooms. Qolalkana inta waxaa weeye dhammaantood waxaa waa en suite oo musqulahoodii gudahay dhammaan ku wada leeyihiin. Xagga amniga iyo securitygana waa sugaynaa, insha Allah, biidnillahi kariim. Kadibna meel hoose laga sii qaadi doono. Marka guriga aad u joogtaan, walaal, wakaas gurigaasaan iibinaynaa, insha Allah. Telefoonada halkaa ku qoran, sawirkaas aad arkaysaan, waxa weeye maanta waxaa jiri doono 5% discount. Ninkii guri naga gato si gooni ah ayaan maanta yaan maarata u diiwaangelin doonaa, isagoo weliba 5% discount uu nagu leeyahay baan rabnaa inaan si gooni uga warhayno guryaha. Marka waa four bedroom, three bedroom iyo two bedroom. Wuxuu kaloo lahaan doonaa gurigan qaybta kore ee maaragtay haddaan intusaya ee swimming poolada. Waxaa ka sii ka hooseeya guri la yidhahdo penthouse. Penthouse-ka naqshadiisii rasmigeed hadda maana soo bandhigin.
Wakhtigaa dayacda dib ka qoomamaysa. Dadaal imika, fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta. Adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda.
Diinayaa inuu Ilaahay hawshaa ku guuleeyo. Aamiin dhah. Ilaahay subxaana wa tacaala hawshaa ha u dhammaystiro, si sharaf leh ha ugu dhammaystiro. Ballanka ay qaadeen ay dadka guryaha ka iibinayaanna Ilaahay ballankooda Allah u hirgeliyo. Waana muuqataa dee qaabkay hadda wax u soo bandhigeen. Barnaamijka markaad aragto aad garan kartaa barnaamijku inuu yahay mid socon kara iyo midaan socon karin. Laakiin hadda presentationka nala siiyey wuxuu caddaynayaa ama astaan u yahay inuu barnaamijkan barnaamij lagu guulaysan karo noqon karo, successful project. Marka Allah ha ku guuleeyo, insha Allah. Innaguna inaan support garayno dee kii wax ka iibsan karana ragga akhyaarta ah ee lagu kalsoon yahay ka iibsado, kii kaloo dad yaqaanaana uu u soo hago oo xaggaa u soo tilmaamo. Aad bay muhiim u tahay arrintaa iyada. Waxayna loogu yeedhayna waa intaa, maaha inaan qadayno keliya. Marka waa barnaamijkan waxaa la lahaa waa marketing strategy, suuqgeynta nooc ka mida wey. Marka waa inaan suuqa geynaa, haddii kale dee qadadii iyo kharashkii la galay oo dhan khasaaruu noqonaya, soo ma? Aan isfahanno, si fiican isu fahanno. Intaa waa mintaa. Waxaan ku darayaa ummadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya degan investment xoog lay geliyeen waddankan. Waxaan rabaa marka Soomaaliduna inay fahanto qiimaha investmentigaasi leeyahay, Kenyaankuna fahmaan, sababtoo ah marar fara badan waxaad arkaysaa iyadoo dacaayad lagu wado Soomaalidii lagu wado, iyadoo la marginalize garaynayo. Marka midda fariintada koowaad, inaan Ingiriis ku hadlaa fiicnayd, laakiin dadkay hor fadhiya maadaama ay Soomaali yihiin, waxaan rabaa inaan u sheego Soomaalidu waxay kaga duwan yihiin communitiyada kale ee waddankan ku nool. Wixii hanti waddankanay maalgelinayaan. Sidaad ogtihiin, waddankan dadka communitieska kale lacag bay ka shaqaystaan, dalalkoodii bay ku maalgashadaan oo guryo kaga dhistaan. Laakiin Soomaalidu iska daa inay intay lacag halkan ka shaqaystaan Soomaaliya kaga maalgashadaan, lacagtooda intay Soomaaliya ka keenaan bay halkan geliyaan.
Wixii marka waddankiibaa la maalgelinaya. Therefore waa muhiim inay dowladda iyo dadka shacbiga Kenya u mahadceliyaan dadka Soomaaliyeed ee waddankii maalgelinaya. Tusaale yar haddaan idin siiyo, hal guri markii la dhisayo, one building, waa ogtihiin guryo badanna waan soo dhisay, kuwa kalena hadda waan wadaa iyo mashaariic kale. Halkii guri ee la dhisayo malaha 100 jeer baa waddankan faa'iido ugu jirta. Kow, marka plotka la iibinayo, Soomaalida waxaa laga gadaa lacag ciidda ka badan, waad ogtihiin. Plot valuegiisu yahay 50 milyan, haddii Soomaali la arko 100 milyan baa la leeyahay. Lacagtaas xaggay aadaysaa? Kenya aadaysaa. Qofkii dhulka iska lahaabaa qaadanaya, isagiibaa waddankii ku maalgashanaya, guryo kale ku gadanaya, going back to Kenya. 100 milyan, 200 milyan, 300 milyan. Kadib waxaa ku xigaya in lawyers la aado. Markaasaa waxaa lagu leeyahay lawyerku waa lawyer Kenyan ama Soomaaliya oo iska Kenyaana laftigiisu 5%, 10% buu kaa qaadi, intaasoo milyan buu qaadan isagiina, isagii shaqaalihiisii. Yaad maalgelisay? Law firmkii baad haddana maalgelisay. Waad ka soo tagtay oo approval baad raadsatay oo city councilkii baad tegaysaa. Per square meter baa waxaa lagugu dhufanayaa intaasoo milyan. Waxaa laga yaabaa buildingkan dowladda city councilku inay ka qaadato 5 milyan. Inta rasiid kale, intaan rasiidka lahayna way ka badan tahay, ilaa waa lagugu dhibiyo, waa inaad laaluush bixisaa. Waxaas xaggay aadayaan? Wax Soomaaliya aadaya ku jira? Maya, kulli halkan ay dib ugu soo noqonaysa. Shaqadii baa bilaabanaysa. Maalinkii waxaa laga yaabaa buildingada caadiga ah oo hadda kan oo kale ah, dadka ka shaqeeya oo job opportunity-ga ku jira, taqriiban markay ugu yartahay 50 qof baa ka shaqaysa maalinkii, 50 qof. Hadduu mashruucu weyn yahay, 100 qof baa ku jirta a day. Waxaana la shaqeeyaa 6 maalmood asbuucii. Qofka ugu yar waa helper, waxaa laga yaabaa 1000 shilin uu ku shaqeeyo. Foremanada iyo clerks of works waxaa laga yaabaa inay 2000, 3000 ku shaqeeyaan. Sabtidaa dadka shaqaalaha lacagta la siiya, waxaa laga yaabaa laborka keliya in half a million la bixiyo every Saturday. Waa shaqaalaha gacanta. Intaa waxaan ka booday engineering firmkii iyo consultancygii oo laga yaabaa guriga inay 10 milyan kusoo dallacdaan. Xaggay aadaysaa lacagtaas? We are feeding the Kenyans. Marka waxaan quudinaynaa dadkii Kenyaanka ahaa baan quudinaynaa. We are creating jobs, shaqaan abuuraynaa. We are paying taxes, canshuur baan bixinaynaa. We are developing the country, waddankana waan dhisaynaa, waan hormarinaynaa. Marka Soomaalidu waxay mudan yihiin ammaan, waxay mudan yihiin bilad sharaf. Laakiin hadda ka hor baa qolo BBC Englishka ayaan dhexaasa waraysi ila yeeshay. Markaas waxay dhahay, "Soomaalida waxaan ku weydiinay, xaggeed lacagtan ka keenteen?" Waxaan ku yidhi, "Meeshaan lacagta ka keennay muhiim mehe, waxaa muhiima xaggeenu lacagta gelinaa." Lacagta Maraykanka laga soo shaqeeya ee taraaglaydu ay habeen iyo maalin looriga taraagga u wadaan oo qaarkood ay buuraha ka dhacaan oo ku dhintaan, iyo lacagaha shilimada islaamaha Soomaalidu ayuutada ugu jiraan, xaggeenu geynaa? Kenya lagu maalgeliyaa. They should appreciate that. Waa inay markaa dhahaan, mataqaanaa, Soomaalidu waa muwaadiniin fiican wey, waa muwaadiniin fiican oo dalkii horumarinaya oo tax payers ah oo, maxaanku idhahdaa, law abiding citizens ah, waddankii sharcigii nidaamkii ilaalinaya. Taana marka waxaan rabaa Soomaalida laftigooda inay fahmaan, laanna qofku waa inuu isfahmaa mansiladiisa. Haddaadan adigu mansiladaada iyo booskaa taagan tahay iyo qiimaha aad leedahay aadan isgaranin, ood isu haysato miskiin qaxootiya oo soo dhuuntay oo sharci darre ku joogo oo laaluush ku joogo oo baadhan ummaddii ku ah, haddaad isu aragto, dee saasaad noqonaysaa. Laakiin haddaad madaxaaga kor u qaaddo ood isu aragto muwaadin waddankii maalgelinaya oo waddankii dhaqaalihiisa kor u qaadaya oo shaqo abuuraya oo dhaqaalihii kordhinaya oo canshuurtii bixinaya, haddaad isu aragto, dee cizi iyo sharaf baad ku noolaanaysa. Marka taa marka waxaa weeye, marka laga hadlayo businesska iyo ganacsiga, imise qof baa BBS ka hadda laga soo horjeeda ka shaqaysa? Imise qof baa artiskan hadda aan joogno ka shaqaysa oo Kenyaan? Imise? Islii waxaa la sheegaa dad ku dhow ilaa 200,000 oo qof baa maalinkii usoo shaqo taga, a day, 200,000. Maaha dadka degan baa shaqo u aada kana taga. Qof walbana isagoo lacag watuu gurigiisii dib ugu noqdaa, markaasuu carruurtiisii quudiyaa, markaasuu ijaarkii bixiyaa, ijaarkii iska bixiyaa, markaasuu school feegii iska bixiyaa. Xagguu ka keenaa?
Waa lacagta Soomaalida. Marka waxaa fiican inaan fahanno marka annaga qiimaha aan leenahay een dalkan ugu fadhino. Anigu waxaan aaminsanahay dowladda Kenya way fahamsan tahay, waxaana muujinaya inay fahamsan tahay sida ay Soomaalida marka laga hadlayo power sharing ay u daryeeshay ama ay u wanaajisay, sababtoo ah positionadii ugu waaweynaa baa loo dhiibay Soomaalida. Maxaa loogu dhiibay? Because of this. Waxaa la arkay dadkan inay dad waxtar la yihiin, la aamini kara ay yihiin. Marka intaasina waa talo guud iyo tilmaan guud. Ugu dambaystii waxaan leeyahay, walaalayaal, mashaariicdan iyaga ah waxa weeye waxay muujinayaan oo inaga sii dhigayaan muwaadiniin inaan nahay, dalka hanti aan ku leenahay, inaan marka maal gashanno, waana maalgelin. Hadda waxyaabaha faa'iidada Kenya, waxyaabaha cajiibka ee ka jira waxaa ka mid ah qofku xataa inuu muwaadin ahaado uma baahna markuu hanti iibsanayo. You don't have to be a citizen. Muwaadin kasta, adoo Soomaaliya oo passport Soomaaliya wata, adoo American passport wata oo aan weli cagta soo dhigin baad iibsan kartaa hanti. Waxay ka mid tahay waxyaabaha privilegeka adduunka kale aan ka jirin oo Kenya keliya ka jiray ka mid tahay. Xataa uma baahnid qof inaad tiraa isugu kay qor hantidaada. Qaar baa markay wax iibsanayaan waxay dhahaan, "Niyo sharci ma lihi, mid walaalkay in adeerkay war ha ku qorin, aduu ku qoro, aduu isku qor, adaa iskale." Waa sharci wey. Marka waxaan leeyahay walaalaha Homes, Kawakib Homes, Allah idin barakeeyo. Hawshan way guulaysanaysaa insha Allahu tacaala, waa lagu guulaysanayaa, waana ku faraxsannahay, wax wanaagsanna waad soo bandhigteen. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Afnaan Homes oo directors ay ka yihiin Sheekh Inshaar, Cabdulaahi Kowthar iyo Xildhibaan Cawi. Soomaalida waxay dhahdaa ushaada nimaa taqaanaa loo dhiibtaa. Kolledeeda kagama warramaya Cabdulaahi Kowthar iyo kambanigan directorskan suuqa ugu weyn ee xaafadda Islii ee hantideenna dhan ay taallo. Haddaad ka shaqayso dhismo, haddaad ka shaqayso dhar, haddaad ka shaqayso wax walbo, lacagteena doolarka meesha la geysto waa halkaas. Marka nima intaasoo dhan lagu aaminay, kolleyda uma malayn maayo in project kanaytan uu ka soo bixi waynayo. Marka Cabdulaahi iyo kambaniganba directorska waa niman aadna ugu weyn, siba walaalkeena Caawil iyo asaga waxyaalo badan ayaan isla qabanay, hadday noqoto xaafadda horumarkeeda iyo dib u dhisinteeda. Xaafadda Islii siday ahayd leyda kagama warramayo. Xildhibaankeena Yuusuf Xasan, kheyr Allah siiyo, badan ayuu geliyey, juhdi badan ayuu geliyey. Waxaa isweydiin laheedeen waddada General Waruinge ee hadda BBS horumarayso iyo waddadan kale ee horumarayso First Avenue, hadda Yuusuf Xaaji Avenue dho, haddaysa dhisnaan lahayn Islii sidee u ekaan lahayd? Hantidaa ma la gashan lahaa? Guryaha ma la dhisi lahaa? Way adkaan lahayd. Haddii la dhisana value ma lahaadeen. Waxaa value qiimaha u yeelay waa horumarka laga sameeyey ee waddooyinka gaadiidka marayaan iyo amniga iyo street lightada iyo wax walboo loo sameeyey. Dowladda hoose ee countiga Nairobi waxyaalo badan ayaa nooga maqnaa, waa ka keennay. 10 sano lasoo dhaafay dowladda countiga Nairobi waxay soo saartay 1650 approval. 3da bilood quarterly, 4ta bilood hal mar ayuu meetingka approval ka dhici jiray. Markaas ayaa la isku dagaali jiray, keyga geli, keyga geli, keyga geli, waa lagu gorgortami jiray. Maantana alxamdulillahi rabbil caalamiin, guddiga planningaan ku fadhiyaan ku jiraa, bil kasto afar maraan ka fadhiisanaa. That means usbuuciiba hal mar. Ugu yaraan 1000 numberska u dambeeya hadda ma hayo, last month aa la joojiyey markii roobka aad u da'ay yaan soo saaray. Badankoodna Soomaalida ayaa gashatay xaafadda Islii, xaafadda Parklands, Kilimani, Kileleshwa, South C, South B iyo meelo badan, iyo Pangani iyo Ngaraba xataa. Waxay tusinaysaa in magaalada hanti badan iyo waqti badan aan gashanay, waddankaanna aan wax ka nahna. Sababtee ta waddan waxaa wax lagu yahay dhaqaalo iyo amni. Amniga meesha ugu sarreeya waddankan waxaa la yidhahdaa National Security Council. Saddex nin ayaa nooga fadhida, waa mansanada ugu sarreysa ee dalka. Go'aan walbo meesha lagu gaaro waay. Waxa soo raaca waa dhaqaalo.
Nin edab daranoo duyu Soomaalida Kikuyona wuxuu dhahay, saddex shay aa noogu dhib badan buu dhahay. Labada uu qaabta daraa uu ka tagay, anaguna soo hormari. Labadaa kale ka soo dhammaada marka annaga noo imaadaan. Adduunkana maanta waxaa lagu tartamaya waa dhaqaalo. Inaan hanti intaa leeg gashannana waa shay laga shaqeeyey, mas-uuliyiinta inay ka shaqeeyeen, annagana aan ku qanacsannahay, annagana aan idinku faanno, inaan idin matelnana sharaf ay noo tahay. Waxaan ka shaqaynaynaa insha Allahu in xaafaddii Islii sidaan u horumarinay, meelaha kaloo hantida aan gashannana iyo Nairobi inaan horumarin. Governorka Sakaja ee Nairobi lasoo doortay muddo 2 sano keer xafiis ku jira, 10 mar ka badan waa imaad xaafadda. Shalay taataa anagoo kaftamana waxaan ku dhahay, xaafaddana gee adoo baabuur wadan, siren wadanin, security kula soconin, sidai xaafadda tahay aragtid. Starehe markuu soo marayay caloosha xanuunta, wuxuu dhahay, sidan maxay tahay? Yaab isgaaraan dhahlahan waa yartahe, gudaha horta soo gal. Waa imaanay, waa lugeynay, 8 Street waddadu ka furaayey. Wuxuuna dhahay waqti fiican ayaa keentay oo budgetka la marinay oo June. Budgetkan in drainageka iyo sewageka iyo garbageka idinka soo diray waan ku talagelaa. Marka waa mahadsantihiin. Anigoo ka hadlaya projectka NATO ee Kawakib project, Parklands Iregi Road project aad u qiimo badan, rag qiimo badan oon aad ugu kalsoonahay oo waxyaalo badan xaafadda iyo bulshada kusoo kordhiyey, istaahilo in wax lagu darsado. Maadaama ay wax ka wadaan, anagana waa ku taageersannahay, waa garab istaagaynaa. Waxaan rajeynaa insha Allahu xildhibaankeenana waa iga dambeyn doonaa, qaybta kalena saa u reebaa inaan ku taageeri doono, wax ka qaadan doono, Soomaalidana u bandhigayno in projectan ay qayb ka qaataan. Waxaana arkayay square meterka waxa lagu kala tagay waa square meterka. Koleyda hoosna u fiirin doontiin, warqadaha waa idiin yaalaan. Projectkaas waxaan rajeynaya insha Allahu take offka in 20% ay commit gareyn doonto. Waa mahadsantihiin, Allah idin sharfo, Allah idin xifdiyo. Markastana anaga haddaa mas-uuliyiintiina anana waxaan ku faanaa inaad idin madatalno, idiin dagaalamno, xaafadda difaacno, xaafadda horumarino. Meeshay hadda joogto oo hadda la soo gaarsiiyey oo xildhibaankeena Yuusuf Xasan, mar walba qofka intuu nool yahaa yaa loo qirtaa wuxuu sameeyey, inaan xusno asagana aan ku taageernay, inta dhammaystiran aan la dhammaystirno.
أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan ka bacdi, aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinaynaa dhammaan tiimka projectiga maanta soo bandhigay, Tilmaan Homes Limited. Haddii la yidhaaho guusha iyo sharafta inoo soo bandhigay, aad baan ugu mahadcelinaynaa. Qalqaalayaashana aad baan ugu sii mahadcelinaynaa, bahda saxaafadda, gabdhaha, dhammaan odayaasha, culimada, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Mahad kadib, runtii waa projecti oo ganacsi ah. Waxa loo soo bandhigayo waxa weeyaan waa inaan xayeysiiska qaabka uu ganacsiga loo xayeysiiyo qayb ka mida weeye, waana qaybaha ugu muhiimsan oo si reality loo soo turjumaye. Wixii ma aha inta uun wax lasoo sawiro dad xoole lagaga urursanaya ma yaqaan, waa tii realityka runta ahayd oo itusoo itaabsii weeye. Marka hadda waana aragnaa, waana soo taaban karnaado, waa wax agteenna yaalla. Runtii taas aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waana mahad guul weyn baan uga mahad celinaynaa. Bandhigaa lasoo bandhigay meeshaas weliba qiimaha leh iyo xaafadda qiimaha leh iyo dariiqyaha qiimaha leh uu ku yaalla gurigaasi, qof kasta oo maaragtay awood u leh ama danaynaya waa inuu guri ka gato, soo dhoweeyo, meeshaa ku soo dhowaado, isaga iyo carruurtiisa ay meeshaas kuna nastaan, dalxiisna ka helaan, meel oo tasiilaadkii oo dhan leh. Wax la heli kara ma aha guri maaragtay swimming poolkii leh oo gymkii leh oo wax walba leh oo maaragtay runtii waa arrimo aad iyo aad runtii u muhiim u ah. Ma wada qabaan projectyaalku, waxaas ma wada qabaan. Marka runtii sida oo Cabdi uu sheegayey, guri waxaa aad iyo aad u danaynaya ama iskale gabdhahaba iskale. Realityga runta gabdhaha guryaha iskale, guri gabdhaha iskale. Raggu waxaa weye korjoogaa la dhahaa, laakiin wasaaradda gudaha waa dumarka. Gurigana iyagaa danaynaya, meeshuu cillad ku leeyahay iyagaa sheegaya, meeshuu ku fiican yahayna iyagaa sheegaya. Marka guryahaas oo saa u qiimaha badan ee laynoo soo bandhigay, gabdhuhu waa inay maaragtay guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo guryahaas odayga intay soo wadaan guryahaas ay gataan. Intaas ayaa la rabaa runtii inaan kusoo dhaweyno, ama dibad ha ka yimaadeen ama gudahaba ha joogeen. Intaas haddaan kaga baxo, runtii Soomaali dhammaanteed aad bay u mahadsan tahay. Waan u mahad celinaynaa sida sharafta leh Meel alle meeshay adduunyada ka tagaanba ay uga muuqdaan, hadday ganacsi noqoto iyo hadday siyaasad noqoto, sharaf ayaa la inagu ogyahay. Dadka Soomaalida qaar baa wax inaga sheeg sheego oo waxay noo, laakiin waynu ka sharaf badannahay adduunyada inteeda badan oo dhan, waynu ka sharaf badannahay. Innaga oo intaasoo sano dowlad aan ahayn ayaynu caalamkii oo dhan qabsannay, siyaasaddiina waan ku qabsannay oo darfaha adduunyada oo dhan baynu madax ka nahay. Ganacsigiina waynu ku qabsannayoo dalalkii maaragtay boqolaalka sano islaamku inooga horreeyeen waxba ka qaban ayaynu diintii gaadhsiinay, masaajidadii ka dhisnay, carruurtii qur-aanka barnay, gabdhihii xijaabteen. Adduunkii oo dhan baa inala yaaban oo saa un inoo soo fiirinaya. Marka sharafteenna inagoo wada ilaalinayna, waxaa la rabaa inaynu iswada kaalmayno oonu iswada kaalmaysanno dhammaanteen. Haddii ay gacmo wadajirba wax ku gooyaan, haddaynu dhammaanteen iskaalmaysanno, wax walba waynu gaadhaynaa. Runtii meesha aynu maraynana waa meel aad u wanaagsan oo aad u fiican. Runtii aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay sida aynu u soconno ee sharafta leh. Waddan dhan ayaynu maaragtay runtii maanta oo la deganaa 50 milyuun deganay ayaa maanta ganacsigiisii iyo horumarkiisii gacanteenna soo galay. Siyaasaddiina waa lagu jiraa, ganacsigiina waynu la wareegnaba intiisa badan. Runtii waxaan joogi jirnaa meeshan annagoo meesha markii lasoo galo magaaladan la yidhaha xaggee ruuxan la geeyaa, hal hoteeloo aar hotel la yidhaha baa jiri jiray. Hoteelkaa dadka ku deji, meel kale ma jirin. Marka maantana waynu aragnaa kolkaad meel walba tagto oo maaragtay calaamada laynagu yaqaanay gabdhaha xijaabkooda kow ka ah iyo wadaadka khamiiska qabiyo koofiyadda, meel walba maantaasaynu taagannahay. Marka waxaa la rabaa inaannu si kalsooni ah dalka u degno, guryaha u gadanno, si fiican oo qalbi wanaagsan iyo quluba aynu u soo hadlo. Qaabkii aynu runtii wax u gelinay maalgelinta iyo waxaas sheekhaa aad uga hadlay, aad ugu dheeraaday weliba. Dhammaanteenna waa inaan dalkan kiya u mahad celinno. Dalka dal aynaan lahayn maaha, waynu leenahay. Haddana saa ay tahay waa inaan dalkan aad ugu mahad celinno. Diinteenna xorriyad baanu haysannaa, ganacsigeenna xorriyad baanu ku joognaa. Maanta wax dhibahoo inagu haysaa ma jiro. Dal aynu marti ku nahay maaha. Inaynu dalka amnigiisa iyo wanaaggiisa ka shaqayno, loona duceeyo, amnigana aynu ka wada shaqayna rag iyo dumarba ayaa loo baahan yahay. Meel nabada ayaa lagu wada noolaadaa oo laga ganacsadaa. Hadduuna nabadi jirin laguma ganacsadeen. Meesha aynu ka nimid iyo caasimadeenni Xamar Cadday away wakaa maaragtay meydka iyo haddii Ilaahay idhaaho madfaca maalin walba aqoonyahankii iyo gabdhihiiba uu leefayo. Marka amniga waa inaan wax ka ilaalinno, horumarkana aynu si kalsooniya u gallo. Aad iyo aad baad runtii dhammaantiin u mahadsan tihiin. Waxaan leenahay soo dhowaada, kuna soo dhowaada haddii Ilaahay idhaaho Homes, sida aynu maaragtay aynu uga wada qayb qaadanno oo qof waliba tabartii iyo meesha uu ka awoodo ka galo. Afar dabaq, shan dabaq, saddex dabaq, saddex qol, laba, hal, intaba waa la helayaa. Marka qofba awood buu meel u leeyahay. Intaas waxaan rabnaa inaa lagu soo dhowaado. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ani hadalkaygu waa kooban yahay. Dhammaantiin waa in salaamay akhyaarta meesha kasoo qayb gashay. Magacaygu waa Nafisa Siyaad, gabadhi u tartantay MCA California. Wallaahi Soomaalida zaid ayay dad fiican ugu yihiin, dad wanaagsan waaye. I am proud of them. Shirkadaana maanta na casuuntay, wallaahi zaid ayay u mahadsan yihiin. Waxay ka fikireen dhanka caafimaadka, gymkii ayaa jiro, waxaa jirta swimming. Swimming waa sunna nabigeena sal Allahu alayhi wasalam ayaa sunnadiisa laga soo gaaray waaye. Maxaa waaye, waxaa laga fikiriyey diintii. Gabadhii meeshaas degta waxaa waaye waxay u baahanta malaha maanta gymki waa u yeelaa, iskuulkii, wax walba. Wallaahi zaid ayaa u mahadsantihiin. Soomaalina waxaan ku baraarujinayaa hal shay, maadaama aan siyaasiyiin ani Senator Xawal iyo meesha siyaasiyiin ay joogaan, Mheshimiwa Yuusuf noo soo socdo, saa Islii ugu badan tihiin. Walaalayaalo, waxaan ka codsanayaa waxa North Eastern aad aadaysiin iyo dadka inta ku heerayay giddi, waxaan ka codsanayaa in la kala gooyo oo dadka meesha ay ka cararin, kuwaas maxaa yeela meeshaan xooleen dhan ay yeelaan. Hadda California markaan ka istaagay waxaa yeesha ku dhahday Soomaalidu waxay ahayd 900,000 bis 900kii wax soo ridaata waa yaraayeen. So waxaan ka codsanayaa inaad goostiin ID, goostiin vote, goostiin codkiina ayaa wax ku tihiin. Isoo bixii Soomaaliya, list dheer aan soo diyaarsaday, laakiin timeka ii saamaxayn. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, waa idin salaamay, salaanta islaamkaan idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Bacda salaam, marka koowaad waxaan idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh ee qiimaha leh ee aad martiqaadkii aan idiin samaynay uga soo qayb gasheen.
Si aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaynaa. Waxaan filayaa dadka meesha isugu yimid, waxa la isugu yimid ee aynu isugu nimid, qoladii igu horreysay ayaa sharax dheer ka bixisay faahfaahinteedii, iyadoo maqal iyo muuqaalba ah raggii igu horreeyaa sheegay. Waxaan rabaa anigu inaan ku daro keliya Afnaan Homes projectyada ay soo wado. Ka aan maanta soo bandhignay waa midka diyaarka ah ee shaqadu ku socoto ee maraya dabaqii koowaad. Waxaa jira laba mashruuc oo kale oo midna uu yahay guri isaga u noqon doona mataano ama twins oo ka dambeeya oo 2 bilood kadib bilaabmi doona, insha Allah biidnillaahi kariim, iyo hal guri oo weyn oo isagana ka soo socda Juja B oo ka kooban afar guri oo guryihii yaryaraa ee Juja B ah. Iyaguna 3 bilood kadib isla wakhtigaa inay bilowdaan ayaan rajaynaynaa, Ilaahay hadduu inoo suurtogeliyo. Intaa kadib waxaan rabnaa dadkan sharafta le inaan u sheegno qodobka koowaad. Waxaa meeshaan ka hadlay siyaasiyiin, culimo iyo ganacsato intuba. Dhiiragelin fara badan ayaa dadka Soomaaliyeed ee meeshaan isugu yimid la siiyey. Gabadhii ugu dambaysay waxaa qayb ka ahayd oo ay ka hadashay inaynu dareenno inaynu waddankaan leenahay, xorriyad dareenno. Waxaad markaad waddanka ku yeelan kartaa ood qiimo ku yeelan kartaa oo ugu muhiimsan waa inaad ka mid noqoto siyaasadda, inaad ka mid noqoto dhaqaalaha, inaad ka mid noqoto aqoonta. Waxaan rabnaa marka dadkeennu, waxaad moodaa taariikhihii la soo maray markii dib loogu laabto, waxyaabaha ugu muhiimsan ee u baahan inay dadku fahmaan. Meeshaan waxaan joogi jirnay 1994-tii. Waxaa cabsida ugu badan ay ahayd, sidaan marar badan sheegay, meeshaan ma lagu noolaan karaa? Bal ganacsi in laga sameeya iska dhaaf. Nasiib wanaag waa ka soo gudubnay. Waxaan xaafaddan ku lahaan jirnay 1997 hal MCA. Annagoo hal MCA leh ayaa waxaan samaynay inaannu abaabul gallo oo aan idhaahno, "War mid labaad ma ku dari karnaa?" Way nagu adkaatay inaan mid labaad helno. Waxaan ka soo daabuli jirnay dadka South C iyo xaafadaha kale ee fogfog inaannu codkooda ururinno, annagoo kaashanayna dadka Muslimiinta ee kale. Stepyadaa la soo maray waxay keentay inay dhiiragelin aana tusto inaynu samayn karno, inaan xildhibaan xaafaddan ka noqon karno. Maalinkii aan ku guulaysanay inaan xildhibaan helno, waxaa inoo fududaatay waxa aan maanta haysanno oo ah ama waddooyin ama muuqaalkaad aragteen. Waxaa marka la rabaa amnigii iyo siyaasaddii labadaba wax fiican baa laga qabtay. Khayr allaas iyo xildhibaanka oo inoo soo socda oo howlo fara badan ay u yaaleen, annaguna aanu markii hore ka daahnay inaan wargelinno, shaqo fara badan oo xooglu noo soo qabtay, dhiiragelinta ugu xoogga badanna isagaana siiyey. Waxaan maanta gaarnay marka inaynu hal xildhibaan leenahay, inaynu intaasoo MCA aan leenahay. Waxaan rabnaa haddii aynaan kuurada qaadanin oo aynaan isregister-garaynin oo aynaan ilmaheenna ID u jarin, suurtagal ma noqonayso inaynu sidaan maanta isu ballaarinayno isu ballaarino. Waxaa la rabaa marka in qodobkaa ay gabadhu ka hadashay si weyn loo xoojiyo, aadna Nafiiso inaan loo arag inay ka hadlayso wax iyada u gooni ah ee loo arko inay tahay wax danteenna iyo horumarkeenna ah. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro, annaga waxaan idinku yeedhnay, businessku maalinba step buu taagan yahay. Waxaan filayaa shaqada ugu badan ee businessku uu leeyahay dadkii hore ee soo bilaabay ee Soomaaliyeed baan ka mid ahayn. Maanta waxaan ka hadlaynaa guryo inaan ka dhisno South C, South B, Parkland, Westland, xaafad walba inaan galno. Waxaad ogaataan marka la fiiriyo populationka waddanku suu u korayo, guryaha iyo baahidoodu way jiraysaa mar walba. Dadku waa dhalanayaa, kuwii hore degaan bay u baahan yihiin, dadka kale ee Kenyaanka ihina innaga inaga sugaya inaan guryo u dhisno aqlabiyadda. Marka innagoo dhiiragelintaan qabna inaynan investmentigana ka caajizin, innaguna aynu dhiiragelinteeda iyo horumarkeeda samayno. Waxaan idinku soo dhawaynaynaa haddaan nahay Afnaan inaad nagala soo qayb qaadataan Qof walba sidaa uu noo soo ixtiraamay ee uu noogu yimid ayaa waxaan ka rabnaa qof kasta oo danaynaya waxaanu hayno iyo qualitygiisa inuu nala arko. Haddii aad ku qanacdaan, waxaan rabnaa inaad nagala qayb qaadataan. Waxaanu u leenahay khibrad fara badan inaannu waxa aanu ka shaqaynayno iyo waxa aanu qabanayno intaba inaannu khibraddeedii leenahay baanu aaminsannahay. Waxaana rabnaa inaan proof garayno oo ayna af naga noqonin, aad noo timaadaan, nagala soo qayb gashaan, meesha aan wax ka wadno timaadaan, waxa aan haynana aragtaan. Aad iyo aad baan idin salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baan ku ekeen, iminka waan ballaaranay, waan tiro badannay, Ilaahay mahadii, meelo badan baan gaarnay. Maantana waxaan joognaa runtii daafaha magaalo madaxda dalka oo dhan. Meelaanan ka deganeen oo Soomaalidu aanay ka muuqan ma jirto. Marka waxaan doonaya inaan aqoonsado xildhibaanka Parklands. Nataka kumtambua na kumkaribisha hapa Kamkunji, Mheshimiwa MCA wa huko kwenu Parklands, karibu sana. Hata mimi mwenyewe nina wasiwasi kwamba wapigaji kura wangu wanasogelea kwenye maeneo mengine, lakini ni maendeleo. Karibu sana hapa. Marka runtii waddankan aan joogno waa waddan degan oo nabadgelyo haysta, waddan maamulkiisa aan wax ku leenahay oo aan cod ku leenahay oon marti ku ahay, waddan madaxda waddanku ay dadka Soomaalidu soo dhoweynayaan naana jecel yihiin. Marka ma badna dalkii hooyo ka sokow, dalalkii aanu Soomaalidu ay asalka u lahayd ka sokow, waddan kale oo sida Kenya oo kale sharaftaasi iyo heybaddaasi iyo soo dhoweyntaasi aan ku leenahay ma jirto. Waa waddanka keliyaed iman karto maanta oo aad ganacsi ka furan karto, oo aad reerkaada soo dejisan karto, oo carruurtaada ay wax ku baran karaan kuna hana qaadi karaan meel nabada, dugsiyo fiican oo diinta Islaamka iyo Qur-aanka lagu barana ay ka dhisan yihiin oo fara badan. Marka runtii meel aan ku bedelan karno innaba ha yaraate ee ma jirto. Maantana waxaan aad ugu faraxsanahay in daartan Afnaan Homes ay dhisaysa ee Kawaakib uu dhismihiisi socdo, dadka dhisayana ay noo soo bandhigeen qolalka, mashruucyada ka kala duwan, adeegyada kala duwaneed ka heli karto. Waa daar dheer oo 18 dabaqa, xaafad aad u fiican oo isbitaaladeedu ay ka dhow yihiin, dugsiyadu ay ka dhow yihiin, ganacsiga kaleetee waaweyn uu ka dhow yahay ayaa laga dhisaya. Jidkan Iregi la yidhaahda ee Fifth Avenue ku yaalana waa jid meeldhexaad ka ah xaafadda oo dhan. Anigu waxaan jeclaan lahaa dee xaafaddan Kamkunji iyo Islii wakiilka ka ah inaad ku soo koobnaataan, laakiin Ilaahay, Qur-aanku waxaa lagu yidhi arlada Ilaahay waa waasac, meel kastoo Ilaahay nabad iyo wanaag noo garto ayaan adduunka ka degnaa. Marka Parklandsna hade meel sidaa u fogba ma aha. Marka waxaan aad iyo aad ugu tahaniyadaynayaa Cabdulaahi Cowthar Ilka Case iyo asxaabta ay shuraakada yihiin, dadka damaca uu ka galay inay wax ka iibsadaan daartan. Shaki waa inuusan ku jirin lacagta ay bixinayaan in ay khasaarayso. Shaki waa inuusan ku jirin gurigaasi inaan la dhammaystiraynin, sababtoo ah qofka ka dambeeya, dadka ka dambeeya waa dad aad iyo aad u sharaf badan. Culummadiinkeenna ay ka mid yihiin, culimmadeenna bay ka mid yihiin. Aad iyo aad baan anigu Yuusuf ahaan ugu kalsoonahay daartaasi inay si fiican u dhismayso, in wakhtigii loogu talagalay ay ku dhismi doonto, idinkuna aad ka faa'iidaysan doontaan. Ta kaloon ku soo daraya waxa weeyaan, anigu magaalooyin fara badan oo adduunkan ku soo noolaa, magaalooyin waaweyn, London ay ka mid tahay, guri baan kula ka iibsaday oon ku noolaa. New York markaan deganaa guri baan ku lahaa, Johannesburg, Asiadaasi waxaan anigu ka shaqeeyay Bangkok, Jakarta, Dubai iyo meelo Islamabad, Kabul. Marka meel ka qiimo badan, qiimaha guryaha ay sare ugu kacaan oo Nairobi ka qiimo badan ma jirto. Lacagta aad Nairobi gashata guriga hoos uma dhacayso. Guryaha Nairobi hoos uma dhacaan, inay sare u kacaan mooyaane. Anigu waxaan ku soo noolaa magaalooyin guryaha ay hoos u dhacaan.
Laakiin intaan anigu dib ugu soo noqday waddankan, waxaan idin xaqiijinayaa maalgelinta aad gashanaysaan guryaha laga dhisaye sidan oo kale u fiican, xaafadaha fiicanna ka dhisan, wax kuu soo kordha iyo faa'iido kuu soo korodha mooyaane wax kaa dhimaya inaanay jirin. Sanadada dambena ay sicirkooda sare u kacayso. Marka ka faa'iidaysta, wax ka qaata, noo soo badiya dadka. Dad badan oo qurba joogga soo socda. Sanadkiina dhaafe keliya wasaaradda immigrationka waxay noo sheegtay ilaa 50,000 oo qoys oo Soomaali ah inay u soo guureen magaalada Nairobi, dalka Kenya ay soo galeen oo ay codsadeen joogitaan. Marka Ilaahay ha noo soo badiya dadkeena dibadda jooga. Haddii ay nala joogaan dad qurba jooga halkan. Anigu intaan qurbaha ku noolaa, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Yurubta markaan ku noolaa, maalin aan la i odhanaynin "War ninkaagan madow meeshaad ka timid maad goormaad ku noqon?" ma jirto. Laakiin Nairobi markaad joogto, qofku odhan kara "Meeshaad ka timid ku noqo" ma jiraan, oo waa magaaladaadii, waa deegaankaagii, waa dhul aad xaq aad ku leedahay. Marka ka faa'iidaysta Afnaan Homes. Halkan ha ka bixina idinkoonan saxiix aanad magaciina bixin, depositigan aanad horey u soo dhigin, aanad la heshiisin dadka saleska ee halkana. Faa'iido weyn bay iyaguna u tahay, idinkana idin tahay, xaafadeenna Islii iyo Parklandsna ay u tahay. Horumar iyo guul baan idin rajaynayaa. Marka waxaan doonayaa laba qof oo halkan aan ku arkay oo Caawil uu ka mid yahay inaan u mahadnaqo. Muddo dheer maana arag labadaa nin, Caawil iyo ninka Jua, Cabdiraxmaan Jua. Labadaasi nin waxay ahaayeen dadkii sahanka doorashada markaan damcay inaan ka istaaga Kamukunji sahankeedii ila soo galay, geedi socodkii dheeraayeen sameeyena igula jiray ilaa iyo maalintaan ku guulaystay. Anigu shaqo iyo waxban uma doonine, labadooda way iska fiican yihiin, Ilaahay baa barwaaqeeyey. Laakiinse waxay yidhaahdaan, "War maxaad noo qabatay?" Marka waxaan anigu weydiiyaa, su-aasha keliya in weydiiyo waxa weeyaan, anigu waxba ma jabsan, waxba ma dhicin, waxun baan dhisaaye. Soo horumarka aan gaarnay iyo xaafadeenna siday u kacayso iyo guulaha aan gaarnay miyaanad idiin muuqan? Marka way ictiqaadsan yihiin, taasoo sababta halkan ay u taagan yihiin baaba ka mid ah in guulahaasi aan gaarnay, xaafadeennana ay caadaasi marayso. Ilaahay kulligeenba ha noo wada kordhiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacayga waa Cawil Aadan Axmed. Maanta oo taariikhdu 2 tahay bishii lixaad waxaan xaflad ku soo bandhignay, sidaad ula socotaanba, meesha la yidhaha xaafadan Islii, hoolka Artis, guri aan ka dhisayno xaafadda Parkland, waddada Fifth Avenue, oo gurigaasoo ka kooban four bedroom ama sida nin walba u yaqaano afar qol iyo fadhi iyo shan, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Runtii aad baan ugu faraxsannahay sida ay uga soo qayb galeen walaalaha sharafta leh ee Soomaaliyeed iyo ajnabiga. Waad arkayseen, madax sharaf leh ayaa meesha fadhiday iyo culimaa udiin, dumar fara badan. Marka waan ku faraxsannahay run ahaantii haddii aanu nahay maamulka Afnaan Homes sida ka soo qaybgalka wanaagsan ay maanta naloo soo ay nooga soo qaybgaleen walaalaha. Waxaan ku soo bandhignay gurigii iyo qaybaha uu ka kooban yahay, meeshuu ku yaallo. Sida aad horey u maqlayseenba ood warbixinta ku hesheen, guriga wuxuu ku yaallaa xaafadda Parkland, waddada Fifth Avenue, wuxuuna ka koobnaan doonaa ilaa iyo 18 dabaq iyo laba dabaq oo hoose oo basement ah. Gurigaas oon maanta qiimihiisii iyo waxa uu ka kooban yahay dhan halka kusoo bandhignay ayay xafladda ku saabsaneed. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii sida sharafta leh ee naloo soo ajiibay. Waxaan u jeedinaynaa walaalaha Soomaaliyeed iyo ummadda Kenyaankaba in gurigaas uu yahay runtii guri aad u qiimo badan oo meel qiimo badan ku yaallo. Laba wado ayaa wadada weyn ee hormarta iyo waddo kale ee wadda cageed ah ama wadada lugta ah ayaa gacanta bidixda ka marta. Wuxuuna ku yaalaa meel Karura Forest oo maaragtay forestiga Karura la yiraahdo dhabarkii meel kasii jeedo ku yaala. Wuxuu u jiraa 5 daqiiqo oo walk ah meesha la yiraahdo Diamond Plaza, Diamond Plaza 1 iyo Diamond Plaza 2. Wuxuu jiraa 5 minute walk. Adigoo taagan ayaad qofka gacanta u haadin kartaa sida aan isleenahay. Marka waxaan ka codsanaynaa walaalaha annaga in gurigaas nalaga maaragtay iibsado oo nalagu taageero.
Si aan mashaariic kale oon soo wadno oo ay la mid yahay guriga guri kasii dhabarka ku hayo oon rabno, insha Allahu, in the next 2-3 months inaan isagana dib u bilowno. Gurigan wuxuu ku dhammaanayaa 24 maaragtay bilood buu ku dhammaanayaa. Already 5 bilood baan qaadanay. Waxaa noo soo haray 19 months. Waxaan isleenahay sidii aan marka hore u qorshaynay ayuu ku socon doonaa oo 24-ka bilood ah.
Bismillah, magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Cali. Waxaan rabnaa oo maanta aan inta isugu nimid furitaanka dhismaha guriga Kawaakib ee ku yaalla Parklands. Waxaan rabnaa inaan dadka dhan danaynaya ama inay degaan helaan ama ay guryo qurux badan helaan, waxaan u diyaarinay guri aad iyo aad u qiimo badan oo ku yaalla xaafadda Parklands. Gurigaas waxa uu ka kooban yahay 18 dabaq. Waxaan haysanaa sharci ahaan 20 dabaq ayaan u haysanaa approval, laakiin 18 baa qorshaha noogu jira. Gurigaas waxaan rabnaa inaan ku dhammayno, insha Allah, 2 sano gudahood. Systemka guriga isaga oo dhammaystiran oo saddex qol iyo laba qol iyo afar qolba ah ayaan diyaarinay. Gurigu wuxuu leeyahay masaajid weyn oo aan ugu talagalnay dad dhowr boqol oo qof inay ku tukadaan. Wuxuu leeyahay madarisadii, wuxuu leeyahay gym, waxa uu leeyahay, waxaa kaloo uu leeyahay liftiyadii oo dhammaystiran. Gurigaas marka waa guri dhammaystiran oo servicekiisa uu dhammaystiran yahay. Waxaan marka leenahay soo dhowaada dhammaan dadka danaynaya. Waxa aan ku qori doonaa, insha Allah, uun shaashadaha nambaradana lagala xidhiidhayo iyagoo dhammaystiran. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaa kaloon rabnaa inaan raacinno, waxaa iska jira Soomaalidu inta badan ballanqaad baa la sameeyaa, xilligii loogu talagalayna ma dhammaystirmo. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu gurigaas muddada loogu talagalayna aanu ku diyaarinno. Sawirada quruxda badan iyo quality-ga aan soo bandhignayna ayna waxba iska bedelin, sidooda iyagoo ana, insha Allah, biidnillahi kariim, nalagula xisaabtami doono. Qof walba oo wax naga gatana waxaan siinaynaa record iyo video kayd u noqda oo markaan guriga dhammaystirno uu nagula xisaabtami doono. Aad baad u mahadsantahay. Salamu calaykum.